Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno taariikh nololeedkii Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Fanaanad Nakruma, Allah u naxariistee, waxay markaasi ka mid ahayd hobolada qaranka Waaberi berisamaadkii ilaa iyo imika oo ay geeriyootay ay ka tirsanayd. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa fanaaniin caana iyo abwaano iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirka wasaaradda warfaafinta ugu horeeyo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa oo istuudiyaha markaasi nagula sugan Maxamed Xasan Barrow oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre. Bal marka ugu horeyso, Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay. Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faadimo Cali Nakruma, Faadimo Cali Jaamac Nakruma, oo ahayd fanaanad weyn oo heer qarana oo hadda fanaaniinta joogta dalka jooga ee hadda nool gabadhii ugu dambeysay hadda dhimatay weeyaan. Fanaanad ka weyn hadda ma joogto. Ilaahay ha u naxariista. Marka ugu horeyso waxaan ugu tacsiyeynayaa caruurteedii, eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil iyo Soomaali weyn oo bulshada ku dhaqan dunida dacaladeeda ay u ahayd fanaanad qaran. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hal saac ka hor ayay ku geeriyootay Isbitaal Martini. Cudurkan socda oo Ilaahay naga nijeeyey ayaa macnaha sababtiisa u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Fankeediina fan laga sheekeyn kara maaha, taariikhdeeda taariikh laga sheekeyn kara maaha. Anigu intaan macnaha isbaranay oo si fiican aan wada shaqeynay, waxay ahayd Carte waagii hadda lagu soo dhisayay dowladdii Cabdiqaasin lagu soo dhisayay ayay Canada ka yimaadeen, ayadii iyo Sangub iyo guruubo kale oo fanaaniin qaran ah dibadda ka yimid. Halkanna waxaa ka tegay fanaaniin badan aa ka tagtay Muqdisho oo ay ka mid yihiin Soomaaliya ka tagtay, oo Shuba uu ka mid yahay, oo aniga ka mid ahay, oo fanaaniin badana. Halkaasaan riwaayado badan oo wacyigelinaha oo bulshada dhaqan celin loogu sameynayo, maadaama burbur dhacay, ayaanu ugu sameynay halkaas. Dee Allah u naxariisto. Fankeedana waxa waaye abwaanka aada iga yaqaano Shube, oo run ahaantii horey macnaha kooxdii xoogga ka oo tirsanaayeen. Hase ahaatee 64-tii inay qoratay baan u malaynaa kooxdii xoogga dalka, kooxdii ka tirsaneed. Fanaaniintii lagu dhisay gobollada qaranka Waa Beri ayay ka mid ahayd toddobaatameyadii. Fanaanad weyn bay ahayd. Waa fanaanada waxay ahayd star war ay ahayd dadka macnaha oon fanaaniinta waaweyn marka la tirinaya qayb ka mid a ahayd, ayada iyo Magool iyo Maandeeq iyo Zaare Axmed iyo guruubadaas. Ilaahay ha u naxariista. Maanta tiir weyn baa ka jabay fanaaniinta qaranka, ayagana waa ugu tacsiyeynayaa. Kullu nafsin daaqitalmowt, naf walba way dhimanaysaa. Dee Ilaahay jannadii Firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Bal Nakruma, marka laga soo tago berisamaadkii iyo heesihii iyo riwaayadihii ay ka qayb gashay, kolley abwaanka ayaan weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa xilligan Waa Berida xilligan jirta ayay la shaqeynaysay oo ka mid ahayd. Bal ka waran qiimaha ay ku ag lahayd iyo kaalinta ay ka qaadanaysay, maadaama xilligan Waa Berida shaqeynayso dhalinyaro laga yaabo inay u badan yihiin?
Runtii waxay ahayd garawadeen bay noo ahayd annaga. Runtii wax badan bay fanaaniinta hadda intii hadda nala joogto ay u qabatay. Wadaniyad bay ahayd, dowlad jacayl, in dowladnimo la helo oo macnaha oo nabad lagu waaro dalka Soomaaliya ayay weligeed ka talin jirtay. Wadani bay ahayd. Marka run ahaantii guddigayaga ka tirsanayd oo maarayuhu magacaabay oo lafdhabar ay ka ahayd, ayadii Siciid Xarawo iyo oo guddiga abaabulka wax soo saarka ee howlada qaranka. Marka annagu tiir weyn baa naga dumay, tiir weyn ayaa naga dumay. Run ahaantii wax badan bay isku xire ka ahayd xagga macnaha midnimada, xagga macnaha la tashiga fanka, xagga macnaha abaabulka fanka. Tiir weyn baa naga dumay oo kaalin weyn bay nooga haysay halkaasi.
Riwaayadihii ay ka qayb gashay iyo heesihii uga caansanaa oo aad soo qaban karto ama bulshada xusuusin karto, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah riwaayadihii ugu waaweynaa dalka laga dhigay Soomaaliya, ama Waalay Doole ama Daadku Iqaad, Oo waagii musuqmaasuqahay, Hablayo Hadmad Guursan Doontaan, iyo riwaayado badan oo wadani ah ayay ka qayb gashay ee wax ka dhigtay. Dibaddana waaba la socotaay, Qabiyo One, Qabiyo Two, ya oo dhaqanka macnaha dhaqan celin ahayd oo awaankii sameeyey Maxamuud Xaaji Maxamuud Sangub uu sameeyey ayay wax ka dhigtay. Marka lama soo koobi karo fankeeda iyo riwaayadaha wax ka dhigtay, lama soo koobi karo.
Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka, oo markaa kaalin ka qaadanayay tacsiyada loo dirayo, Allah u naxariistay, fanaanadeenii weyneed Faadimo Cali Jaamac Nakruma. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdulqaadir, Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf Shube, oo markaasi ah maarayaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed. Bal soo dhawow, Abwaan Shube.
Bismi illah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulu nafsu daaqat lmowt. Faadumo Cali Jaamac Nakruma waa dhimatay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan fanka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa caruurtii iyo qaraabadii hoose oo iyada dee bogyo barwadanihii ay isdhexleen maaha, inta kale Soomaaliya waa u sinayd. Faadumo waxay ahayd halyey qaran ku caanbaxay wadaniyad iyo abaabul bulsho iyo isku xir bulsho iyo, haddii Ilaahay waa ku rooyahay, dad ururin. Waxay ahayd hooyo fan oo dadkii fanka Soomaaliya soo aasaasay oo dumarka ahaa bay u geeri dambeysay, raggiina wax yar baa ka nool. Faadumo waa dhimatay, Ilaahay ilaahabaa oofsaday. Allahana abuuray waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariista janno. Xilligan waxay ku jirtay cibaado fara badan, salaad iyo soon iyo waxa weeye Isniintay soomi jirtay iyo Khamiista. Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Faadumo Cali taariikhdeeda haddaynu gallo, 64-tii waxay ahayd farmayeeriyadii ka qayb galay dagaalkii 64-tii. Dagaalkii haddii laga soo noqday, fanka kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada iyo Baxsan iyo haddii la ku rooyahayay, dee yaa tirin karaa, Sangub iyo Salaad Derbi iyo Khadiijo Foode iyo tiimkaas bay ka mid ahayd.
Khadiijo Foodey.
Markii dambe oo tiimkaa iyo laisku daray la dhisayo gobollada qaranka waa berina, waxay ahayd aasaasayaashii qaranka. Riwaadee bay ku jirtay iyo maxay dhigtay iyo waxaas waa wax la koobi karo ma aha. Teeriyo xilligaa 65 ilaa maanta bay soo heesaysay. Riwaaduhuu sheegayay oo ay ku dhigtay Kanada ka sokow, haddii Carta la isugu yimi, waxaa u caansanaa wixii ay ka qaaday heestii ahayd "Dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dalkii baa lagu noqonaya." Hadda ruuxeeda Afrika geeskeeda barihilaaca gala ka yimi bay qaadaysay ayaamahan ugu dambeeyey iyo kuwo kaloo badan. Faaduma waxay ahayd halyey qaran bay ahayd, wadani qaran bay ahayd, hooyo qaran bay ahayd. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Annaguna waa uga tacseenaynaa kow ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay u ahayd fanaanka oo magaceeda iyo muunadeedaba yaqiinay, fanaaniintii Soomaaliya tiim kastoo ay ku jiraan, kooxihii qaranka iyo eheladii iyo caruurtii ay ka tagtay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aad sheegtay riwaayado badan ayay ka qayb gashay oo sidoo kale heese badan ayay qaaday, Allah u naxariistee Nakruma, oo weliba aad sheegtay inay aada uga fiicneed dhinaca wadaniyadda. Waxyaabaha kale oo sida gaarka loogu xasuusan karo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan inay fanka inay heesto ay aada ugu fiicneed ama in riwaayad ay jisho ay ku fiicneed. Bal ka waran markaa isbarbardhig lagu sameeyo dhanka markaa lasoo xulanayo, adoo abwaana, bal dhinacee ka fiirisay?
Wallaahi adeer macaane, waxa fanka la yidhaahdo oo shan qaybood ah, Nakruma muusig ma tumi jirin, laakiin afarta kaleba Waxbay ka tegiin, waxay sacaan ku ahayd inay heesto iyo inay wax jisho. Jiliinka fanku waa shan qodob buu ka kooban yahay: muelif iyo muqani iyo mulaxan iyo mudrib iyo mumatel waaye. Mudribku waa muusikaysto, kuwa muusig ma tumi jirin, laakiin Nakruuma way jili jidhay, waa heesi jirtay, hal abuurna way lahayd oo waxbay samayn jidhay. Haddii Ilaahay waa kuu rooyahay, jiliinkan caan bay ku ahayd. Marka Faadimo Cali Allah u naxariisto, waxaan ka barya oo ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in la cafo, cafiye masaabax, loona duceeyo, Alle loo baryo inuu u naxariisto.
Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkan dunida aafiyey ee COVID-19 ayaa la leeyahay maamadu way u dhimatay, Allah u naxariistee. Imise maalmood ayaa ay xasuusneed?
Hadda waxay jiranayd asbuuc. Xalay waan la hadlay, gabadheedaan la hadlay, iyadoo telefoon qaban mayn. Xalay waxaan ku seexday inay sidaa habaa hore ka fiican tahay oo ladan tahay. Dee malakumoodku ma yaqaan ladnaan iyo xanuun midna. Alle saacad buu dadka ku amray in nafta laga qaado. Markii uu malaga Israafiili neefta kaa siibo baa kugu dambaysa. Marka adeer, asbuuc bay qabtay, way roonayd. Isbitaalka mar baa la geeyey, misena waa la soo celiyey, gurigaa lagu soo celiyey, way ka soo dartay, isbitaalkii baa lagu celiyey, haddana isbitaalka Martiina bay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto Faadimo Cali.
Waa tahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda maamada Allah u naxariistee waa ay geeriyootay, shaqsiyan ka abwaan Shube ahaan waxyaabahaad si gaara uga xasuusan karto marka laga soo tago inta hadda nooga soo sheekaysay, maxaa ka mid ah oo aad isla soo shaqayseen oo kale, ama heese haddii aad u samaysay ay jiraan, ama riwaayad adi aad leedahay ay ka qayb gashay hadday jirto?
Faadimo Cali anigu waa isnaqiinay. Anigu horta sideeda haddaan waa beri noqday. Waagii hore waxaan ahaan jiray kooxda fanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faadumana iskuma soo gaarin. Markii waa beri loo wareejiyey baan anna kooxda Horsee tegey. Gabar walaashay aan wada shaqeynay ahayd. Waxaan ku xusuusto dee ma tirin karo. Waxaan ku xusuusto riwaado jacayla, riwaado wadanaya, waxay nala jisho, waxay nala halganto, Cartaan wada joognay, ma garatay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo riwaado ku dhignay, ay ka heestay, Xamar baan wada joognay oo barnaamijyo ku samaynay oo ay hees. Waxaan ku xusuusto hadda haddaan bilaabo ma dhammayn karo ilaa berito.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku xusuusatay? Yadaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo Faadima Cali. Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto. Maanta way naga hooseysaa maamada. Waxyaabaha kawaaberi ahaan hadda aad qorsheynaysaan ee aaskeeda oo kale, sida aad rabtaan inaad u aastaan iyo ka qaybgalka kooxda Waaberi iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, maxaa talooyinaasay lahayd?
Waxaa nasiib darro ah Faadumo corona u dhimatay, isbitaal bay ku dhimatay. Isbitaalka qofkii ku dhintana waxaa aasa niman qafilan. Aniga saakana waxaan la murugoonaynin inaanaan aaskeeda ka qaybgeli karin.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu bacdal aas baanu maalin qaban doonaa, meel la isugu yimaado, Qur-aan loogu akriyo, tacsi loogu sameeyo. Annagu hadda qabuurta mana qodayno, kamana qaybgelayno, noloma ogola.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsanta.
Waa tahay, waan idinku soo laaban doonaa haddii ay yiraahdo, laakiin waxaan aadayaa markan Faadimo Cali Jaamac Nakruuma, Allah u naxariistee, iyada laftigeedii oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed hore ugu warantay taariikhdeedii nololeed ayaa markan idin soo gudbinayna. Nala daawada.
Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cali Jaamac Nakruuma. Anigu waxaan ku dhashay horta magaalo layaa Dhuusamareeb. Halkaasaan ka imid. Iskoolka waxaan kaga soo baxay halkaas ilaa galaaska afraad oo elementariga baan ku soo gaaray. Markaan ka imid Xamar baan imid oo aabbahay joogay, halkaasna habaryartay baa igu haysay. Waxaan galay iskoolka Xamar Jajab. Xamar Jajab anigoo dhigta ayaan haddana waxaa markuu dhammaaday waxaan galay iskoolka Marjaale. Iskoolka Marjaale anoo dhigta ayaa waxaa la soo dhejiyey in la qorayo askar. Imtixaankii baan galay. Aniga aabbahay iima ogolayn askar, laakiin oday adeerka ee Allah u naxariistee oo aabbahay ay xagga habarta ilmaha habreed ay ka walaalahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaan intaan guriga iridiisa u fadhiistay yaan ihi, hooyadayna ma joogto, aabbahayna naa kaloo qabaa.
Iskoolka ha ii diidinina inaan iskoolkaygin waan dhammaysta. Adeerow, waxaan rabaa inaan askar galo, xaanshii waxaan ku qorto ma haysto. Markaasuu wuxuu igu yidhi, adeeray, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid anaa kaa bixinaya, joog. Maya, horta hadda askaraan galo. $100 buu u siiyey. Beledkaan tegey, waxaan soo qaatay wixii la iska rabay oo dhan ayaan soo qortay. Waxaan galay imtixaankii askarta, waa lay qaatay. Sidaasaan horta anugu askariyad ku ahaa oon ku noqday askariyaddii. Waxaan ahaa marka waxaa nala qoray, haddaan cimrigii sheego waan weynaanaya, waa iska sheegayaa, 1963dii baa nala qoray askarta. Gabdhihii la dhihi jiray Calinaaso Weyne, meel kastay joogaanba horta waa salaamayaa, inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa markaa naloo keenay kuruudkii markaan ka baxnay baa waxaa nala barayey gabar Soomaaliyeed inay ninka u qalanto oo intuu qaban karo ay qabato. Marka macallin baa naloo keenay ah Masri ah oo laga soo bedelay magaalo la yidhaahdo Gaana, Akra. Marka hubkuuna baraa iyo daraasadda iyo waxaasuuna baraa. Ninku marka wuxuu arkay inaan wuxuu galabta ii sheego, subaxdii markuu yimaado anigu waan ka soo baxaa. Ninkii baa markaas wuxuu yidhi, kaalay, korneyl buu ahay, aniga waxaa layga keenay Gaana, haddaa adiga jaamacadahaaga dhammaysan lahayd sida Kwame Nkrumah aad diblomooyin badan lahayn lahayd, marka you are very clever, buu igu yidhi. Gabdhihii baa inta qosqosleen ba waxay ugu dhaheen, naayaa madowguu kuu yidhi. Markaasaa cuqdi i qaaday. Ee annagu markaa waxba ma anu kala aqoonoo, inkastoon wax bartay haddana annagu Afrikaan marka la dhihi jiray, may annagu Soomaali baa nahay, Afrikaan ma dhihi. Ninkii baa maalintii dambe intuu darsi qoray, darsigii markuu qoray buu subaxdii markuu yimid buu yidhi, "Feen Nakruma, feen Nakruma." Markuu yidhi waa ooyin balalaq, waa ooy. Sidii bay horta Nakruma halkaas way iga harweyday. Fankaa la geeyo, imtixaan baan galay. Fankii markaa imtixaankii galay baa waxaa la ii bixiyey magac kale oo sida duuliye musaasaa, Miig baa la ii baxshay. Laakiin aniga maxaa la ii yaqaan? Nakruma. Askartii ii taqaano magaca uu famous buu ii noqdo. Qof banoonigana waxaan dheeli jiray banooniga baala alboolahan dheeli jiray. Nakruuma marka suuqay xoog u gashay, Raadi Muqdisho baa la i keenay. Heesahaygii haddaad hadda fiirisaan oo raadisaan ugu horreeyey waxaa ku taalla Faadimo Cali Jaamac Miig. Miiggii baa socon waaye, wanaagtaa Nakruumaa loo yaqaanaaye Miig loogu yaqaan. Sidii baa marka Nakruuma iigu soo ceshay oo magacaygii uu Miig noqday. Waxaa laysku kaaya daray marka hooballadii, yacni awal baana horan u sheegay, markii laysku kaaya daray 12 gabdhood baa taariikhda aas-aasayaashii fanka Waa Beri ku jirta. Mid kuwaasaanan ka mid ahay. Intii horena markii horaan sheegay. Marka noolaadaa idin leh.
Gaarka ayaan ku guda jirnaa ee markaasi loogu tacsiyeynayo marxuumad Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Weli stuudiyaha waxaa igula sugan abwaan Cabdulqaadir Cali Yuusuf Shube, naaneystiisu ay tahay, waana maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka ee Tiyaatarka Soomaaliyeed. Bal abwaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fanaanada waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku sugnayd intaysan geeriyoonin magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qaaradda Yurub iyo meelo badan oo dunida ah ayay kusoo nooleyd xilligii hore burburkii wixii ka dambeeyey. Markii ay soo noqotay ilaa hadda adinka ayay idinla joogtay oo tiyaatarka ayay u badnayd iyo xaafadda Ex Fiore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalinta ay ka qaadanaysay waqtiyadii ugu dambeeyey fanaaniinta da'da yar, haddii ay jirtay kooxo gaara iyada markaasi tababar siiso ama ay dhismaha fankooda markaasi ka shaqeynaysa, hadday jirto.
Adeer, horaan kugu sheegay, waxay ahayd hooyo fan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba dadka iyadu uga khibrad badnayd fanka way caawinaysay, sida masraxa loo galo, sida looga baxo, sida loo heeso, sida haddii la ku reactionka loo wadaago. Marka Faadimo, Allah u naxariisto, macalimad bay ahayd.
Aada iyo aad usoo halgantay fanka Soomaaliyeedna taariikh badan ku leh. Marka wax kaloon ka sheego garan mayo. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, waa u ducaynayno.
Waa tahay abwaane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada noogala qayb gashay. Barnaamijkeena ayaa intaanan soo gunaanadin, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ugu tacsiyeynaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan familka ay markaasi iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda, marxuumad Faadimo Cali Jaamac Nakruuma, fanaanadii weyneed ee ka tirsaneed kooxda qaranka Waaberi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday oo hadda mar dhoweyto geeriyootay fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii hobolada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doona sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay, aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan u rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanki iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadimo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada, waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka. Naxariisteedu wuxuu ahaa naxariis aada u culus oo weli iyadu dan ay leedahay galama ay hadal dan qof uun Soomaaliya bay ahayd. Waxay ahayd maamo iyo hooyo dadku isugu mid yahay. Waxay ahayd geed damal ah oo la harsado. Gurigeeda qofkii tegay waa arkaya inta qofii halkaa joogtay ee qabiil walba leh, ee Soomaali oo dhan, ee gobol walba leh. Ilaahay hau naxariisto. Bahda fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa ka dumay geed damal ah. Ma naqaano cidda bedeli karta, halkeedii buuxin karta, waabay adag tahayba. Waxay runtii ahayd shimbir qof Ilaahay yani u geliyey dadka naxariis oo aanan hadda aada usii cabiri karaynin. Waxay nagu ahayd geerideedu kadiso. Waxaan qorsheyneynay in wacyigelinta bulshada la xoojiyo, waxaan qorsheyneynay inaan wax badan qabanno. Waxay ahayd wadaniyad habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka. 63dii baa ciidamada xoogga dalka militariga la qoray. Ilaa maalintaa ilaa haddadaas waxaa ka muuqanaysay dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl. Waxay ahayd maamo ku fiican cibaadada. Way ii sheegtay habeenku saqadiisa dhexe ayay salaatuleysha u kici jirtay. Waxay ii sheegtay, ma aqaan bay tiri, waqti aanan salaatuleyl tukan maba xasuusto. Cibaadaday aada ugu fiicnayd, salaaday ku fiicnayd, soonta Isniin iyo Khamiis aanay soomi jirin ma jiro. Yani xogagaal baan ahay, waa la taliyahaygii. Isniin kasta iyo Khamiis kastay soomi jirtay. Waxay ahayd maamo cibaado badan oo afkeeda iyo adinkeedaba lagaba nabadgalo oo daruuris badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir dhexaad. Waa tacsi qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa waddadaasuu marayaa, qof kastaana waa tegayaa, qof walba wanaagiisa ayaa lagu xasuusanayaa. Faadimo Cali Nakruuma waxay ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad.
Iyo hooyo Soomaaliyeed. Hobolada Waaberi, dhammaan bahda suugaanta, fankiyo suugaanta waan u tacsiyadeynayaa mar kale. Asxaabteedii meel kastay joogaan, North America oo ay in badan ku noolayd, asxaabteedii joogtay sidoo kale waa u tacsiyadeynaya. Caruurteedii, kuwii ay korisay, waan dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo. Waa inaga wada baxday, waa u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Shacabka Soomaaliyeedna ha u soo duceeyeen maamada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, iyo dhammaan maamulka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ugu tacsiyeynaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan familka ay markaasi iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda, marxuumad Faadimo Cali Jaamac Nakruma, fanaanidii weyneed ee ka tirsaneed kooxda qaranka Waaberi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed oo barnaamijka idinla socodsiinayeyna waxaan idin leenahay ama idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.